لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أهلا وسهلا بكم walaalayaal, soo dhowaada. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisahaynaa inuu xajkan ka dhigo xujaaju beyt illahi alxaraam xajan mabruuran wa sacyigoodna sacyan mashkuura. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala xalaqaad oo ka hadlayo xajkeena biidni illahi tacaala. Xalaqada koobaad, xadiidka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Waxaa noo sharxi doona noo sheekheena Sheekh Cabdulqaadir akhi, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحبابي، إخواني، حجاج بيت الله الحرام، إلهي waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu dhammaanteen, gaar ahaan xujayda, inuu xajkooda ka dhigo xaj mabruur ah, sacyigooda iyo dadaalkooda iyo noogoodana Ilaahay mid mashkuura ha ka dhigo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka dhexdiisa lagu baari yeelay abaalmarintiisu waxaan janno ahayn ma aha. Walihaada walaal kastoo xajinaya, gabadh kastoo muslimadoo xajinaysa, waxay doonayaan xajkooda inuu noqdo xaj mabruur ah. Mabruurku ayuha alaxiba waa xajka dhexdiisa lagu sameeyey weeye cibaado wanaagsan, khayr badan oo Ilaahay jala jalaaluhu loogu dhowaanhayo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam lagaga dayanayo. Alxaju almabruur si uu xajkeennu u noqdo, walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay arrimahan soo socda. Alikhlaas, xajkeenu inuu noqdo lilah jala jalaaluhu. Ilaahay wejigiisaanu xajinaynaa, Ilaahay baan ka doonaynaa jala jalaaluhu wanaag iyo qubuul iyo darajo iyo sharaf iyo karaamo. Cid kaloon ka doonayna weji ma jirto. Walihaada ayuha alaxiba, waxaa loo baahan yahay inaan aada iyo aad mar walba u dhahno: allaahuma xija laa riyaa fiiha walaa sumca. Ilaw xajkaygan waxaan kaa doonahayaa inuusan noqonin xaj cid la istusaayo, xaj cid la ismaqashiinaayo. Ilaahay adiga keligaabaan jala jalaaluhu dartaabaan xajinayaa ayaa loo baahan yahay ayuha alaxiba, leanna Ilaahay jala jalaaluhu cibaadadiisa wuxuu doonayaa keligii in loo daayo oon lala wadaajinin cid kale. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatiya lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah, wabidalika umirtu ana walmuslimiin. Masalada kale ee muhiimka ayuha alaxiba ee xajkeenu si uu mabruur u noqdo loo baahan yahay waxa weeye almutaabaca. Waa inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan kaga dayana acmaasheenna ayuha mutaabacata alcabdi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam fii kaafati acmaalihi baa loo baahan yahay acmaasheenna o dhan. Walihaada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ridwaanullahi calayhim intuu kulligood xaji siiyey, oo weliba xaj baraticaal bay yidhaahdaane ficilan ah, intuu xaji siiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ta'khuduu manaasikakum canii fainii laa adri lacalii laa axuju bacda xajati haadih. Waxaa laga yaabaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkan kadib inaanan idin xajisiinin, marka iga qaata buu qaabkan u xajinaya muujeedan sidan ha loo xajiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cid allaaliya ciddii khilaafta jidhkiisana ayuha alaxiba waxay soo gelaysaa man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Cid Allaaliya ciddii khilaaftay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo camalkiisa camalaan ahayn samaysa oo cibaado ku raadisa, dib bay ugu noqonaysaa, ayuha alaxiba. Idan labadaa shardi yaa xaaj, gabadha muslimadii xajinaysa iyo walaalka xajinaya, waxaa loo baahan yahay inuu su-aalaha isweydiiyo oo yidhaahdo: camalkaygan iyo xajkaygan iyo tawaafkaygan iyo sacyigaygan iyo ramyi jimaarkaygan iyo waquufi carafadaydan iyo mabayit almusdalifa, hadafkan ka lehay muxuu yahay? Soo Ilaahay dartii maaha? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma kaga dayanhayaa mise kaga dayan mahayo? Hadday u soo baxdo camalkiisu Ilaahay dartii inuu yahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo jidkiisii hadduu ku taagan yahay, ayuha alaxiba, xajkiisii wuxuu noqonayaa xaj mabruura ayuu biidni illaahi tacaala noqonaya. Waxyaabaha loo baahan yahay xaajiga looga baahan yahay, ayuha alaxiba, si xajkiisu mabruurka u noqdo waxa weeye alisticdaadu lilxaj. Xajku diyaargaroow buu doonayaa in qofka xaajiga ah uu marka ugu horeysa hagaajiyo calaaqada ka dhaxaysa isaga iyo rabbi alcaalamiin. Towbaa laga doonaya, ayuha alaxiba, towba nasuuxa laynaga doonaya si xajkeennu mabruur u noqdo. Waxaa laynaga doonaya, ayuha alaxiba, cibaado weyn baynu gelaynaa, cibaadada Ilaahay jala jalaaluhu inaan kaalmo weydiisano, alisticaana billaah wa talabi tawfiiqihi baa laynaga doonaya, inaan faqrigeenna iyo dacfigeenna iyo tabardaradeenna inaan muujinaa laynaga doonaya, oo Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala si Ilaahay inoogu taam yeelo xajkeenna. Waxaa laynaga doonaya, ayuha alaxiba, oo isticdaadka ka mid ah laga doonaya xaajiga xuquuqda lagu leeyahay, hadday dayn tahay iyo hadday tahay ammaanaad loo dhiibtay. Xaj baan aadahayaa, raalliga ahaada, xuquuqdiinni waatana qaata. Waxyaabaha laga doonaya isticdaadka xajka ka mid ah, ayuha alaxiba, inuu dardaaran qoraa laga rabaa xaajiga oo yidhaahdo: xuquuqdaasaa iga maqan, xuquuqdaasna waa lagu leeyahay. Si waxa weeye haddii uu xaajigii soo noqon waayo tii Rabbi u timaado, halkaa looga tixraaco. Waxyaabaha dardaaranka, ayuha alaxiba, isticdaadka waxaa ka mid ah iyadana xaajigu waa inuu diyaar u yahay nafaqadii waddada uu mari lahaa, gaadiidkiisii, funduqiisii, wuxuu cuni lahaa, nafaqadii caruurtiisa iyo reerkiisa iyo ciddii uu mas-uulka ka ahaa iyo cidduu u dardaarmi lahaa ee dhihi lahaa carruurtayda iisii ogow. Waxyaabahaasoo dhan, ayuha alaxiba, waxaa looga baahan yahay xaajigu inuu ku darsado barnaamijkiisa, isaguna waxa weye u tafaruqo oo hamigiisu u noqdo siduu xajka u gudan lahaa, hadhow aan loo mashquulinin oo looga soo daba hadlin. Waxyaabaha isticdaadka ka mid ah, ayuha alaxiba, ikhtiyaar inuu xaajigu doorto waxa weye weygu ku tegi lahaa beytka Ilaahay jala jalaaluhu, hadday diyaarad tahay, hadday tahay nafaqa xalaal oo tayiba ay tahay. Allah jala jalaaluhu waa jamiil, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Waxaa laga doonaya xaajigu waxa uu ku xajinayo ee cunahayo ee cabahayo ee gaadiidka ku fuulahayo inay xalaal noqotaa laga doonaya, ayuha alaxiba. Waxyaabaha iyadana muhiimka ah ee diyaargarowga kamid a xaajiga, ayuha alaxiba, waxaa la yidhahdaa rufqada saalixada, dad ikhyaara oo culimo ah oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya jala jalaaluh, oo hadduu xanuunsado garabka qabta, hadduu hilmaamo khalad galana saxa, haddii uu maaragtay muxuu ahaaye aamiriin bilmacruufa oo naahiin can ilmunkara, oo waxa weeye aan xajkiisa kaga dheelaynin. Qofku waa inuu ku lagdarsado oo raaca laga doonaya, iska ilaaliyo asuxba faasida waxaan la yidhaahdo iyo dadkan waxa weye caajisiinta ee cibaadada Ilaahay jala jalaaluhu aan ku dadaalaynin. Waxyaabahaasoo dhan, ayuha alaxiba, isticdaadka ka mid ah. Waxaa ka mid ah isticdaadka, ayuha alaxiba, attafaquh fi axkaami nusuk wa aadaabihi. Qofku waa inuu aqoon u leeyahay weeye. Cibaado weyn buu socdaa, ruknigii shanaad ee islaamka ayuu soo gudanayaa. Marka tacaruf baa laga doonaya calaa axkaami safar. Waxaa laga doonaya, ayuha alaxiba, axkaam badan baa ku tacalluqda halkaa. Ilaahina jala jalaaluhu qofkuu khayr la doono wuxuu waafajiyaa diintiisa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waa inaada jaahil ka noqonin sida adduunyadaadaba aad u garanaysid ee waqti badan iyo juhdi badan aad ugu bixisid. Waa inaad cibaadadaada si ay ku noqon lahayd mabruur aad ku dadaashid baa lagaa doonaya, ayuha alxaaji. Dadaashid baa lagaa doonaya, ayuha alxaaji, si Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadaada mid maqbuul ooga dhigo. Diintaada baro. Haddaadan waqti u haynin, culimmada weydii, iyaga la saaxiib.
Masalada kugu adkaato, tii shaki kaa galo, tii aad u baahato maartay, weydii culimmada, weydii, telefoonadooda qaado, garab soco, fadhigooda iyo majaalistooda ka qayb gal, si Ilaahay jala jalaaluhu aad ugu caabudid calaa cilmi, aad ugu caabudid ooda calaa jahli aad ugu caabudid. Ayuha alaxiba, xajkeennu waxa weeye, ayuha alaxiba, juhdi badan iyo dadaal badan baynu gelinaynaa. Marka tacabkeennu yuusan khasaarin, Ilaahayna jala jalaaluhu aan tala saaranno waxyaabaha loo baahan yahay. Ayuha alaxiba, in sha Allahu tacala waa xalaqadii koobaad, xalaqada labaadna la socda. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.